Xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa la sheegay inuu u taagan yahay musharax guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan diyaariyey waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa si xawli ah uga socda magaalada Muqdisho guuxa ololaha musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay jiraan tiro musharaxiin ah oo doonaya xilkaasi. Musharaxiinta la filayo inay shaaciyaan dhowaan inay u tartamayaan xilka guddoonka baarlamaanka waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo la sheegay inay wadato ama ay doonayaan Villa Soomaaliya. Haddaba waa kuma Faarax Cabdi Diini? Faarax Cabdi Diini ayaa 14-kii bishii February waxa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 007 ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, isagoo kasoo galay dhanka iyo maamulka Galmudug. Faarax waxa uu sidoo kale horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee degada Muqdisho. Waxa uu shaqo wacan kasoo qabtay degada Muqdisho. Waxaa loo dalacsiiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Sidoo kale Xildhibaan Faarax Cabdi Diini hadda waa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba, waxaa haatan loo diyaarinayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad 4ta sano ee soo socota, iyadoo kooxda Villa Soomaaliya ay ku bixinayso qarash badan si guddoonka Golaha Shacabka ugu soo baxo Xildhibaan Faarax Cabdi Diini. Xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo hadda ololo xoogan ugu jira inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaan kasoo xiganay: "Markaan eegay saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, waxaan go'aansaday in aan isbeddel ku sameeyo hanaanka ay Soomaalida wax ku qaybsato. Waxaan go'aan ku gaaray in aan isu soo taago xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka." Sidoo kale waxa uu xusay in doorka dhalinyarada ee Golaha Shacabka ay muhiim tahay in la xoojiyo. "Waxaan doonayaa oo ay ujeedadeedu tahay in la helo hoggaan dhalinyaro ah oo guddoonka baarlamaanka hanta." Xildhibaan Faarax Cabdi Diini ayaa sidoo kale waxa uu intaa raaciyey in haddii uu ku guuleysto guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, uu golaha meelmari doono kana shaqeyn doono dhammaystirka hindis sharciyadada horyaalla baarlamaanka. Haddaba Faarax Cabdi Diini haddii uu isu soo taago xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana xilka uu ku guuleysto, waxaa markii ugu horreysay taariikhda isbeddel ku imaan doonaa hanaanka awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, maadaama xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka inta badan ay qaadan jireen dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba iyadoo ay soo xoogeysanayso aragtidaasi in isbeddel lagu sameeyo hanaanka qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, sidee u arkaan shacabka Muqdisho isbeddelkaas in iminka lagu sameeyo awood qaybsiga dhanka siyaasadda ee Soomaaliya?
Soomaalida waxay wax ku qaybsataa 4.5. Wax problem ma lahan haddii guddoonka baarlamaanka uu qaato qof ka soo jeeda beelaha kale, sida beelahan afarta ama shanta beel ee Soomaalida wax ku qaybsata iyo 0.5-ka, sababtoo ah afartan waa 4.5 marka lagu leeyahay afarta hay-adood dowladda waa hay-adda garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta iyo hay-adda kale waa garsoorka. Marka afartaas hay-adood haddii qof ka soo jeeda beelahan kale uu ku guuleysto guddoonka baarlamaanka, macnaheedu waxay ka dhigan tahay position baa banaanaanaya, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweyne. Familkii ama qoyskii lahaa ama beeshii lahayd guddoonka baarlamaanka waxay u wareegi doontaa dhanka ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Wax saami qaybsi isbedelayo ma lahan. Caadiyanba wax la qarqariyo ma fiicna. Waa Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5, waa Dir, Hawiye, Digil Mirifle iyo Daarood. Haddii Digil Mirifle lagala wareego guddoonka baarlamaanka, waxay qaadan doontaa hay-adaha kale sida madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha. Sidaynu ognahay waa afar hay-adood: hay-adda garsoorka, hay-adda waa garsoorka, sharci dejinta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Fourka sida waa loo kala qaybsadaa. Marka ciddii qaadato guddoonka baarlamaanka, xitaa hadday qaadato Hawiye ama Dir ama Daarood ama Digil, waxay ka sabri doontaa afar saddexda kursi ee harsan. Marka wax dhibaataa kuma jirno, saami qaybsi isbedelayo ma lahan. Waa afar awoodood oo siman sida wax loo qaybsadaa. Marka dadka leh haddii lagaga guuleysto guddoonka baarlamaanka, isbeddel baa imaan doona oo saami qaybsiga isbeddel baa ku imaan doona. Sidaa ma aha. Marka afarta awoodood sidaa baa loo kala qaataa. 4.5-na waa afar awoodood oo siman, inkastoo aan jeclaan lahay wax laga bedelo saami qaybsigan 4.5-ka.
Haddaa fikradeyda ka dhigto,
Doorashadiisa Koonfur Galbeed ahayd oo mid Hirshabelle imaado oo ku guuleysto waa arrin aad u fiican marka si loo fiiriyo. Haddii meelaha kale ayagana sidoo kale isbeddel laga dareemo, oo sida gobolka Banaadir oo kale dadka lahay oo Raxawiin imaado gobolka Banaadir halkaas aado oo qaybsi la kala qaybsado, laakiin hadday noqoto in keliya meeshaas keliya lagu dagaalamo oo meelaha kale aan lagu dagaalami doonin, waa arrin falxumadeeda.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.